الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabaynaa duruus ku saabsan sayniska iyo diinta Islaamka, kuwaasoo aynu ku bilaabi doonno mucjisooyinka Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo la yaab leh oo mucjiso ah aan cidina la iman karin ayuu Qur'aanka Kariimka ah ku sheegay 1400 oo sannadood ka hor. Mucjisooyinkaas ama waxyaabaha uu Ilaahay inoogaga warramay Qur'aanka oo aan cidi hore u ogeyn, balse iminka ama shalayto bani aadamku uu ogaanayo. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah bilowga suuradda Alqiyaama, aayadaha uu Ilaahay ku xusay ee uu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah, balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Aayadahaas wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay kuna dhaartay maalinta qiyaamaha. Wuxuu kaloo ku dhaartay annafsi allawaama, nafta iscanaanata. Kabacdina wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Ma waxay u maleeyeen bani aadamku in aanaan soo ururin karin ama isu keeni karin lafaha bani aadamku markay duugoobaan ee ciiddu cunto, in aanaan dub u soo noolayn karin qofkii bani aadamka ahaa ee lafaha ka tegey aanaan isagii oo dhan dub u soo celin karin miyay u malaynayaan? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Maya e buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu karraa inaannu isu keenno faraha caaradooda oo qofkaa bani aadamkaa iska dhaaf jidhkiisa inta kale ah, farihiisa caarooyinkooda inaannu isu keenno oo sidoodii ah ayaanu karnaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadii hore balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah waxay ku fasireen inuu Ilaahay isu keeni karo, micnihii farihii bani aadamka ee kala fogfogaa ee shanta ahaa inuu isu keeni karo oo uu ka dhigi karo sida cagta geela ama lo'da, wax isu yimid oo Ilaahay isu keenay. Balse maanta tadawuraadka ay sayniska iyo technolojigu gaadheen waxaa la ogaaday in faraha uu Ilaahay ku dhaartay, waayo wuxuu Ilaahay ku dhaartaa maaha wax yar maaha, waxa weeye shay aad u weyn oo xaggiisa aad ugu weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartaa. Faraha uu ku dhaartay markaa mucjisooyin iyo xikmad badan baa ka dambaysa oo bani aadamku ogaaday hadda. Balse intaynaan taa u tegin, marka hore aayaddan waxay ku soo degtay kufaartii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la noolaa, ee markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheego inuu qiyaamo imanayo, in la isa soo noolaynayo, in camalka la xisaabinayo oo qof walba wixii si loogu abaalgudayo markuu u sheego, kuwo ay ka mid yihiin Abaajahal, Catiyi bin Abi Rabiica, Al Akhnas bin Shariiq iyo kuwo kaleba, inay odhan jireen: ma waxaad noo sheegaysaa Maxamedow sala allahu calayhi wasalam in lafahayagii duugoobay uu dub Ilaahay u soo noolaynayo oo ay noqonayaan qof dhan oo kaamil ah? Isaguna uu odhan jiray: haa, sidaas ayaa dhacaysa. Sidaasuu Ilaahay ku soo dejiyey aayaddan oo uu leeyahay: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Waxaanu karnaa inaannu faraha caaradooda, iska dhaaf qofka intiisa kale jidhkiisa, faraha caaradooda inaannu isu keenayno oo qofka aanu isaga oo taam ah soo noolaynayno. Bani aadamku ama muslimkuba xataa may ogeyn aayaddaasu siday u qoto dheer tahay, waana mucjisooyinka Qur'aankay ka mid tahay. Faraha caaradoodu wuxuu Ilaahay ugu dhaartay waxay tahay, waxa ku jira icjaaska ah in ay leeyihiin xaradh qof wal oo bani aadam ah u gaar ah, laga soo bilaabo Aadam.
Ilaa iyo maalinta qiyaamaha bani aadamka ku noolaan doona adduunkan korkiisa oo dhan, qof walba Ilaahay wuxuu sameeyey xaradh gaar ah, diilimo gaar ah oo kelidii qofkaasun u gaar ah oo aan cidila wanaagin, cidila wadaagin haba yaraatee. Culimada saynisku waxay dhowaan ogaadeen micnihii 1823-kii nin Purkinje la yidhaahdo ayaa wuxuu ogaaday arrintaa uu Ilaahay ku xusay 1400 oo sannadood ka hor Qur'aanka, taasoo ah inaanay faraha bani aadamku qofna qof la mid ahayn. Culimo kale oo ay ka mid yihiin culimo Ingiriisi ayaa ka daba qaatay oo waxay darseen kumanaan kun oo qof adduunyada meelo kala gedisan kaga kala nool oo nooc walba leh. Waxaanay ogaadeen 1858-kii culimadaasi in uu qof waliba leeyahay xardhan xaradh, macnii xaradh xariijimo u gaar ah oo qofkaas sumad u ah, oo aan xataa labada qof ee mataanaha isu eg ah, macnihii mataamaha ka wada samaysmay beed keliya oo hooyadu leedahay ka wada samaysmay, xataa farahoodu inaanay isku mid ahayn ayay ogaadeen. Xaradhkaa faruhu waxay ku samaysmaan bani aadamka maalintuu isagoo uurka hooyadii ku jira gaadho 100 maalmood ilaa 120 maalmood. Waanay la jiraan xaradhadaasu. Ilmahaasu markuu koro way la koraan, hadduu naaxo way la naaxaan, mana ka tagaan wax kasta oo dhaca ilaa intuu ka dhimanayo qofkaas xaradhkaas wuu la joogayaa. Haddii faraha dhaawac ku dhaco ama farahu bukoodaan oo nabar yeeshaan, hadday farahu gubtaan, markaa dee uu dhaawacu ku dhaco ama ay gubtaan, muddo yar dabadeed xaradhkii dub buu usoo noqdaa markay farahu bogsadaan. Waayo Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ka dhigay maqaarka bani aadamka inuu bishiiba mal iscusboonaysiiyo. Mujrimiin baa jira adduunyada meelo badan kaga kala nool oo berigii hore iyo ilaa haddaba isku daya markay, for example, baananka markay xadayaan, si aan raadkoodii farahoodii loo soo helin ayay farahooda waxay dhexgeliyaan wax aasid oo kale ah. Qaarkood way xoqaan si ay u dooriyaan, qaar way gubaan, balse haddana waa lasoo helaa uun intooda badan. Culimada daristay farahaas mid ka mida oo Jarmala ayaa markuu dhallinyar ahaa faraha iska qaaday, kabacdina 40 sannadood dabadeed buu iska qaaday. Wuxuu ogaaday in farahaasu ay sidiisii yihiin, xaradhkii ku yaalay oo noociisii ah oo aan waxba iska bedelin inuu 40 sannadood dabadeed uu ku yaallo. Hase yeeshee dadka bani aadamka ah ee ka shaqeeya shaqooyinka faraha xoog loo isticmaalo, sida dadka sabaradaha wax ku qoda iyagoon waxba ka gashanin, dadka chemicalska faraha jidhka maxay ahayd mila ka shaqeeya, xataa dumarka aada u xala weelka ee maxay ahayd saabuunaha aada u adadag ku xala, waxa weeye farahoodu way yara khafiifaan, diilimihii ku yaalay ayaa yara khafiifa, balse ilaa uu qofku ka dhimanayo waa la raadin karaa ama waa la raaci karaa, waana la soo heli karaa qofkaasu qofku yahay. Arrintaasu waa arrin mucjiso ah, bani aadamkuna aanay markii hore ogeyn, beri dhoweydna macnihii 2 qarni ka horna ay ogaadeen. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu tusayo awooddiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arrintaasi daliil u tahay ana Allaha qaadirun calaa kulli shay. Midda labaad, waxay arrintaasu ina tusaysaa cadamat Allaahi jalla wacalaa, weynida Ilaahay iyo wanaagga khalqigiisa uu abuuray. Waxay kaloo ina tusaysaa ana alqur'aana min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala alcaliim alkhaaliq, inuu qur'aanku yahay hadalkii Ilaahay ee ogaa, Ilaahay ogaa wax walba, abuuray wax walba, ee aanay waxba ka qarsoonayn. Waxayna ka mid tahay asraarta uu Ilaahay aayadaha ku sheegay, aayadaha uu Qur'aanka kariimka ahee kale inoogu sheegay markuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Wuxuu Alle yidhi caza wajal, waxaanu aayadahayaga, mucjisooyinkayaga waxaanu ku tusi doonaa fil aafaaq, ufuqyada kore, macnihii samooyinka kore, wa fii anfusihim, iyo naftooda. Macnihii insha Allah mar baynu ka hadli doonaa cellska, xitaa ilaa cellska, ilaa iyo Organiska bani aadamka ayaanu ku tusi doonaa. Wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ay u bayaan noqoto oo ay xaqiiqsadaan in Ilaahay wuxuu ku hadlaa ay xaq tahay, wuxuu amraa ay xaq tahay, wuxuu gooyaa inay xaq tahay. Waxaynu leenahay: subxaana aladii wadaca fii atraafi asaabici alinsaani asraara khalqih. Ilaahay waxaa ka nasahan xumaan oo dhan, ilaaha asraartaa cajiibka ah ee wax ku qaadashada leh geliyey faraha caaradooda. Wallaahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.